Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inta gaadha bisha tan ee asiibtee ka faa'iidaysata ee Ilaahay ugu dhowaata in Rabbi inaga yeelo.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو cusub iyo walaashi Ruumi Kitchen inile البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا، أفضل صلاة والسلام. Kusoo dhawaada channelka. Waa maanta iyo maalin cusub iyo video cusub. Ujeedaanba mayse goorma ay nagu dambeysay gabadha bartuutiin, goorma ay nagu dambeysay, saas u baaba'day. Waa ujeedaan soo maa si caatooday. Mayse way xanuunsan tahay, maxaan ku rahdaa, beryaan waa iska xanuunsaneyd. Maanta marka dhakhtar aan wadaa, vlog yar dhakhtarkan geynayaa, vlog iyo waxaa inoo wadaa insha Allah routine inoo wadaa. Hadday tahay channelka markii kugu horeyso aad soo booqatid, waxaan ku leeyahay gacmo furan kusoo dhawow channelka, subscribe ka saar. Haddii aad maaragtay hore ila joogi jirtaan, like-ta, like-ta, like-ta waa ka liidanaa, like-ta noo saar. Waatan hadee maamadii waatanaa xijaabkeeda jug isku soo siisay. Kabacdina waxay rabtaa inay baxdo. Meeshaana daldalmooya. Waxaan dhahoyaa asxaabta noo soo duceeya, ducada nagu soo kaba calashaan. Marka horta ilmaha waqtiga la joogo, hadda waqtigan aan joogno waa waqtigu ilmuhu ay xanuunsadaan. Dadka waaweyn baa xanuunsan, ilmaha xanuunsan, li'annahu jawigii ayaa isbedelaya. Haddana anaga Holland jawigii maalinba sibuu noqonaya. Shalayto barafaa da'aya Holland, shalay barafaa noo da'aya. Maanta aan videogan ay inii soo dirayo waxaa da'ayo, maxaan ku rahdaa, qoraxa soo jeedo. Marka doraad waxaa da'aya roob. Marka jawigiyaa wuxuu yahay horta jawi kheyr alla si ah. Jawiga Holland, ilaahan ku dhaartay, waa kheyr qabe jawiga Holland. Haddaa aragtaan waaba yaabaysaanba, kheyrkiisuu qabaa. Marka ilmihii waa iska xanuunsanayaan dabcan. Maysana alxamdulilah sa u dhalat maya xanuunsan, Ilaahay maaragtay xanuun uma keeno hadda. Laakiinse wiigan oo dhan waa laiskugu qabtaan ku dhahay, waa laiskugu qabtay qandho shuban, qandho shuban. Bismillah, waa yaaba. Maxaan gabadha markaase iyada dhanba kala siibat show. Ilmaha yararka ah hadday laba jeer saddex jeer shubmaan waa fuuqbaxaya mulululuq yaa eber. Bismillah, waa naxay, waa naxay, waa la ord meeshaanaan fag irshaa. Waxaan dhahay may may may. Subaxiyaan dhakhtarka wacay. Waxaan dhahay gabadheeda waa shumaysaa. Maxaan ku dhahay baby waay, 9 bilooda jirta, nihi nihi nihi, in la ii fiiriyaan rabaa. Bismillah, waxaa lagu dhahay bal sug campbell. Waa tan walaashiin waa sii socotaa. Waxaan dhahaysaa waa baxooye, waa sii socdaa. Kabahayga waxayaan gashtay, waa sii baxnay. Kabacdina maaragtay albaabkaaga xiro tuug. Roob baa igu daaya, majeedaan, roob baraf wata da'aya, waa roob barafkiisa wata waxaan da'aya, ujeedaan. Bismillaahi raxmaan raxiim, lama dhaqaaqi karo xilligan hadda. Barafaa da'ayay aan baxayay galabti. Markaan soo noqonana hadda roobaa da'aya aan dhehe, markii aan soo noqonana waxaa da'aya baraf. Bal ka sheekeeye, ma jawigaasa ilmo caafimaad ku qabayaa? Marka waatana meeshaana marka dhakhtarkii aan nimid, GP-geena nimid. Marka meeshaan kursi yariis ayaa kursigii aan jibku siiyey. Sheekada marka ay qabsata ay nii sheegaan. Markii xaaladda halkaa maraysay, gabadhii saa iigu dhegneed oo ooynaysay, dhakhtarkii markay aragtay sheekaha usoo fariisatay. Walaalayaal, yaa saa la yeelaa? Aniga ilmahayga oo dhanba waa saas. Haddaan isbitaal geeyo ay xanuunsan yihiin, mar alaal dhakhtarka markay arkaan energy aan ku jirinaa gala, ciyaar aan ku jirinaa gasha, xanuunkana markaasaa ugu dambeysaba inta badan. Marwo ma ahane, inta kale fay. Xanuunka la sheegayaba dhakhtarka ma ka baqaan, ma dhakhtarkay ka baqaayaan, ma waxaan ma garan karno, ma garanayo. Laakiinse hadda markaan u geeyay dhakhtarkii, ashuun horta ugu dambeysay shib gabadhii, alxamdulilah, ilaah intaa u ekeysiiyo. Firfircooni iyo ciyaarna waa ii bilowdaba. Ka sheekeeya. Gurigiiaan kusoo noqdaa saxaabta, alxamdulilah. Wax daawa looma soo qorin. Anaga Holland degana, reer Holland daawo looma qoro. Waxaa la yidhaahdaa biyaheeda iyo caanaheeda iyo cuntadeeda iyo waxeeda si kuwad, ha ka joojinin aa la yidhi bes. Marka dharkii oo dhan, bijaamooyinkeedii oo dhan waa kuwaanaa. Shubanka adduunka wixii bijaamo ay xirneed oo dhan, dharkii saas daqiiqada loo gelin lahaa. Markaas xafaayadii soo dhaafaysa isla markiiba le waa biyo maogtin, wixii babababa wuu soo dhaafaya. Markaas dharkii halaga baxsho, haloo kala bedelo. Waa qasaalada iyo maxaan ku rahdaa iyo qalajis kale dharkaa ka dhexeeya. Qasaaladaa la gelina waa laga bixinaa, qalajiskaa la gelina waa laga bixinaa. Bis mataan arkaya 4 beriya waxaan arkay cer iyo dhul, arkay cer iyo dhul. Hadda intaas waa intaad mar dhaweedaan ka saaray, waa inaan haddana geliyo, waa qalajiyo waaye. Laana wax saxaraa meel lama dhigan karo. Haddana gabadha ilmihii dharkii waa u baahan tahay, soo maa? Maba la dhigan karo xataa hadaysan u baahnayn. Waa iska dhaq wey, hal markaas iska dhaq. Mataga iyo saxarada iyo waxaas dhan waa in la iska dhaqa. Marka waxaa soo maray dukaanaan soo maray. Dukaanka markaa soo maray waxaan soo iibsaday xafaayadeedii oo iga dhamaatay iyo adeeg yar aan u baahanayaan soo iibsaday. Xafaayadii marka halkaan aan ugu guraa, aan ugu xareeyaa nus nusna koraa u geeyaa, maadaama guriga kor hoos deganayo. Maanta dhan kor iyo hoos lama kala aadi karo, moogtahay.
Marka maasha Allah, asxaabta subscribe-ka noo saara, Ilaahay khayr badan ha ina siiyo, channelka kor u qaada. Maxaa ku rahaa, 50-ka kunna gaarsiiya, 100-ka kunna gaarsiiya, yaa isjafjafa sida isku dhaama. Dee maxaa ina idhaahdaa, yaa khayr badan Allah ina siiye, meesha naga qaado, meesha naga ku jimicsada bahalka. Waaba fiirsanaysaan walaalayaal, waxaa ina weydiiyey, laakiin waa fiirsanaysaane, maxaa dee maxaa u saari weyda? Ma iska saartaan channelka, waa joogtaane. Allah khayr halaha sii gabdhahay. Iska fiirso haddaad rabin inaad subscribe saartay xataa oo asaa garatay, iska fiirso, dhib male. Dharkii waa kana, waa markaan soo dhaqayna jabka waa usoo laalaabaya, isla markiiba u laalaabaya, waa u xareynayaa, laanahu waaba loo gelgelinayaaba. Way u baahan tahay baalada xafaayadda looga hoos xiraayo iyo maaragtay nag saakoo kale intay khasaalada ku jireen wax loo geliyaa la waaye. War gabadh maxaa loo gelinaa? Hal xabaan yaa dirqi ku helay, meel maxaan ku dhahaa cusubaan kasoo saaray oo meeluu ku qarsoomay. Marka alxamdulilah, ilmaha Ilaahay caafimaada noo siiyo. Ilmuhu laakiin hadduu kaa xanuunsado, hooyada waxay noqonaysaa energy oo dhan, iyada dhanba dismuraal caadiya noqonaysaa, dismuraal caadiya, meel u roon iyo meel u daran ma kala garanayso hadduu ilmuhu kaa xanuunsan yahay. Ilmaha xanuunkooda cajiib waaye, wallaahi alcadiim. Markaasaad ka naxaysaa iyagiina uma dulqaadan karaanaa leedahay, alla baby waaye, alla uma dulqaadan karo. Markaasaa mararka qaarkood waxaa leeyahay xanuunkiisa anima igu soo wareejisid, astakfirullah. Laana wallaahi mararka qaarkood cunugii oo taahaya markaa aragtida ii dhahayo, waxaa leedahay Allah yaa rabbi, Allahuma astur yaa rabbi. Saa ujeedaanba apple kaana usoo iibiye, waa apple iyo strawberry, tufaax iyo strawberry isku jiro. Strawberry maxaa Soomaali lagu dhahaa, asxaabe? Fala fawa maya, Soomaali maxaa lagu dhahaa? Carabi ma rabo, Soomaali maxaa lagu dhahaa? Waxaan soo iibiyey, kanaa soo iibiyey, feero weeyaan. Aad u fiican yahay casiirkan. Ilmaha beebiyaasha 6da bilood wixii ka weynaa la siin karaa, sokorku ma jirto. Marka halkaasaan ugu shubay biyihii karkarsanaa, biyi karkarsanaan soo qaaday oo aan maaragtay oo qaboobay, laakiin aan ugu shubay, laanahu ma rabo inaan maaragtay biyaha hadda tubada aan siiyo. Inkastoo biyahana tubada ay nadiif yihiin oo maaragtay la filtareeyo oo biyo nadiif oo filter ay yihiin, haddana ma aqaan, waa ka baqay maadaama caloosha xanuunayso oo la yiri fayrusaa ku jira, fayruskaa ka baxaya. Fayruskana laguma celin karo, ma ogtiin asxaabta? Dhakhtarka wuxuu dhahay fayruska haddii hadda antibiotic lagu diro oo lagu celiyo way jiranaysaa, fayruskaa jirkii ku noqonaa. Laakiin hadda fayruskaa jirkii iska safaynaya. Waa loo baahan yahay ilmuhu inuu maaragtay cabaar markuu joogaba uu saa fayrusku jirkiisa ku jiro uu iska saaro oo ka baxo. Marka waxba lama soo siinayaa la yiri halkaa. Marka gurigii markaan kusoo laabtay oo dharkeedii dhaqay oo laalaabay oo qalajiyey, waxaan rabaa inaan sameysto salad aan rabaa inaan sameysto, ama in cuntadeedii aan cuni jiraan rabaa inaan sameysto, laana gabdho badan oo abaayaala isoo weydiiyey: "Ruuney, maxaa cuntaa, maxaa cuntaa, maxaa cuntaa?" Aniga waa programkayga, waa inla soo wadaagi doonaa iscaateynta, qaabka maaragtay aan miisaankayga u wado iyo maaragtay qaabka aan systemka aan wax u cuno. Waa ka duwanahay dadka kale. Isku system dadka iscaateeya isku system ma nihin, isku waxna ma cuno, maaragtay isku si uma dhaqano. Marka insha Allah aniga systemka aan maaragtay aan rabo miisaanka inaan iskaga dejiyo, haddana ishiina ujeedaanba aan iskaga dejiyo oo maaragtay wax badan oo isbedela ay iga dareemeysaan qaabka aan u sameeyo. Insha Allah waa qaab qof walba hadduu maanta barto oo systemkaas aad baratid, qof ka daalaya male. Qof walbaba miisaan dhimid buu soo ordaya, qof cayilaya maba lahaba anaa in iri. Marka insha Allah iga warsuga, waa iniisoo dayn doonaa. Halkan cucumber aan ku haystaa ama qajaar, qof walba si u yaqaano. Cucumberka marka waa baby cucumber ama cucumberka yaryarka ah ee babyga ah weeyaan. Waxaan sameynayaa waa fiiqayaa marka, laano fiiqitaanka ani qolofta waxaan ahay dadka markay qolofta cunaan maanta dhan maba liqi karaba, sida qolofta tufaaxa oo kale, qolofta maxaan ku rahdaa qajaarka ama cucumberka oo kale, ma liqi karo qoloftiisa. Yaasaa ila ah maanta dhan inta ii taagnaanay. Iyo timirtaba, timirta xataa qolofay leedahay, mogtiin, qolofteeda halkaan ii taagantahay. Marka alxamdulilah, Ramadaana waa kana. Allahuma baarik lana Shacbaan wa balaqna Ramadaan. Ilaa rabbi ya raxmaan, Ramadaanka kheyrkiisa maaragtay na waafajiyo, na gaarsii yaa rabbi anagoo caafimaad qabna. Wallahi Ramadaanka wax lagu farxa weeyaan, waa ku farxaysaa markuu Ramadaanka soo dhow yahay. Laakiin waxaa nasiib darro ah qofka weyn oo intuu Ramadaan usoo galay cunay ee afuray ee maxaa ku haddana ku dhahay waa kula ciidaya, oo maba aada soomina, waa afurneed, maxaa iila ciidaysaa? Ma iska joogta gurigaaga. Alla kuwaas maxay khasaareen? War Ramadaanka haddii kuwii hore ay kaa khasaareen oo kuwii hore kaa baaqdeen, Oo kuwii hore, maxaan ku irahdaa, aad soomi weyday, soonkan yuu kaa tegin. Waa caafimaad jirkaaga ku jira, waa ajir aad helaysid, waa deynaa iska gudaysid. Waxaa keliya oo Ilaahay uu nagu leeyahay oo u samaysan waa soonkaas bishaa Ramadaan. Wixii maaragtay salaada, waxa ka nolosha fiiri, xuraa lagaaga dhigay. Waxaa lagugu yiri meeshaa doontid deg, meeshaa doontid seexo, meeshaa doontid kasoo toos, waxaa doontid maaragtay oo xalaala cun, ciddaa doontid, maxaan ku rahdaa, ninkaad maaragtay aad isfahantaan guurso, kii aad nacda iska fur. Ilaahay nolosha oo dhan xoruu nooga dhigay, ilaa salaada iyo soonka lama taabtaan weeyaan. Labada shay oo qofka muslimka ah lama taabtaanka ka ah waa soonka iyo salaada, laano salaadana waaba xariga qofka bini aadanka ah iyo Ilaahay u dhexeeya, waxa weeyaan waa salaada. Marka Ilaahay kuwii gudaha naga dhigo oo maaragtay ka gulgaara. Waxaan asxaabay isku soo jarjaray kole waa ujeedaana u malaynaya, waa kukumar, waa basasha dhaadheer, waa salar, waa tamaad xabuub, waa jab afakaadho ah, jab yaroo basal ah. Salarkan inaba caadi maa, waa ka heli doontaan. Bariiskaad ku cuni kartaa, baastadaa ku cuni kartaa, maxaan ku rahaa, tooneyna intaa ku dhex, haddaad rabtid kaluun intaa ku dhex shubatid, waxaa ku cuni kartaa, rootigaa ku cuni kartaa. Ani laakiin ukuntaan rabaa inaan ku cuno keligeyna. Maaragtay baashan salarkan keligey inaan cuno may ahayn, laakiinse Ilaah ogyahay meeluu mara ma garanayaan. Yaa madariska ii yimo ila cunay, ma iga daatay? Bal adigu kaala sheeg, meel uu maray lama yaqaano. Waa cunayaan, Ilaaha ii daaweeyey, laanu aad buu u macaanaa, wuu ku marayaaba, wuu kugu soconayaa, waa stop dhan ma leh. Marka haddii aad haysatid, waxaa jiro bohoraad loogu talagalay salarka in lagu darso, hadda kor aan ku darsan. Haddaa haysata okay, haddaad haysana maajiga caadiga lindhanaan ku shubaysaa, biyo yaraa ku shubaysaa, jarra waa ku shubaysaa. Maajiga ka samaysan qudaartan sheegaya, aniga ma sheegaya maajiga ka samaysan digaaga lafihiisa iyo digaaga iyo no. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaah noo barakeeyo. Cuntadeeni waa taasaa, kaale iska arag quruxdeeda, saas adna u qurux badnaanaysaa. Kan haddaa rabto waa ku darsanaysaa caanahan yo, waxa weeye waa mayonnaise, laakiin wuxuu ka samaysan yahay yogurt ka samaysan yahay. Timirta marka saan yeelaan rabaa inaa ina tuso. Ramadaankana waa kana, waa soo dhow yahay. Ana busy rabaa aan geli doona haddii Ilaahay yiraahdo. Maaqan walahi inaan videoya iniisoo duubi doono wiiga soo socda, laanahu busy aan gelaya, meelaan rabaa inaan maaragtay gaaro. Insha Allah waa arki doontaan. Halka marka saa ujeedaan waa soo dhaqay, laano faraha timirta horta marka la xareynayo, lakala xareynayo, weli qof arka ma jira. Timirta markii gascadaha lagu shubaayo lakala xareynayo, xataa qaar baa lugahooda u isticmaala, lugahooda oo lugaha oo ku furfura oo ku jijibiya, wallahi alcadiim. Marka timirta iska dhaqa, istiraasho, maxaan ku rahdaa, tiishka iskaga tirtirina, laano tiishku wuu ku dhegayaa. Istiraasho nadiif ah oo dhaqan soo qaado, qolofta oo dhan, wixii qolof ah oo haddaad rabin iskaga fuji. Qaara qoloftooda iska badan tahay, ma fahanteen? Haddii aad rabtid qoloftaada u dayso, saliid macsaradaada ama saliid saytuunkaaga ku dhaanso, xareyso. Dee waa walaashin Romeo ina leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe-ka iyo salada halka.